Haddii Ilaahay wiili gabar kale siiya, aniga qorshaha magacayga wuuba sii diyaarsanaa. Waxaan u kala bixi rabay Cayne iyo Cadnaan. Imagine. Because of wiilkayga yariiska iga saqiiray oo Xanad waa la dhihi jiray, gabadheeda curadda waxaa leeyahay Hodan. Haddii gabar kalenta ah helo, waxaa u bixin lahaa Cayne. Haddii wiil kale Ilaahay siiyana, waxaa u bixin lahaa Cadnaan. Waaba sii qorsheynaba, laakiin ma qorneen.
Waa dhib malaha.
Alxamdulilah. Ah, alxamdulilah. Marka that's so beautiful names. I love it.
Cayni iyo Cadnaan. Beautiful.
Cayne iyo Cadnaan ama Cayuuni iyo Cadnaan.
Waxaan hayaa Cafiifa iyo Casiisa.
Wow. Waraa waaba quruxa, bismillah. Casiisi iyo magacyada cacda ah zaa'id u qurux badan yihiin, maasha Allah.
Isku beegan yihiin.
Cacdaas ka wada saf all of them, haddii oo Ilaahay caruur kale ku siiyo.
Ha, iminka Caaliye iyo baa ii bannaan boosaska.
Ha. Adiga waxa ka arkaa gabdhaha jecesha, ani camalaa tahay, ani camalaa tahay, mafahat? Aniga I love gabdhaha aad u jeclahay.
Aniga five straight girls, I don't mind. Waan jeclahay.
Maasha Allah, aniga xitaa saasa, ani gabdhaha aad u jeclahay. Ada gabadhu naxariis.
Haddaa ka tagno tan annaga, maxaa wixii dambe iyo maxaana?
Waxba kaama gelin, beentaa ma. Dadka waxay kale wiilaa kuba, laakiin gabdhaha waa naxariis, waa masaakiin, ma aragtaa? Maasha Allah, waay gabdhaha ana I love.
Bilaabisuu ku leeyahay adi how come baabad social media u timi haddii comment qof qoray aad dan ka leedahay?
Waa sax, si fiican.
Markaasaa idhi, "Okay, yeah. He's right, yeah."
Walaahi aniga ma aragtaa, waa been ma fiicna, waa jeclahay dadka A pluska. Even dadka xitaa waxay yidhahdaan normalina dad ahaan markii laga fiiriyo, dad ahaan markii la yidhahdo, waa dad aad u qurqurux badanaa la yidhaahdaa, waanay jiraan.
Miya?
Rag iyo dumarba dadka A pluska dad aad u qurquruxsan waa muuqaal ahaan.
Well, taas waa controversial.
May, walaahi saasay u badan yihiin mostly, waa baari kartaa.
Okay, you know that.
Dad aad u qurquruxsan waa.
Horta attractiveness-ka ay leeyihiin ee la sheego inta badan waxa weeyaan aurada. Iminka, for example oo kale, haddii la yidhaahdo, okay, hall baa la wada fadhiyaa, and then waxa la leeyahay Dayax baa soo galay, then aurada uu Dayax wato ayaa waxay ka duwan tahay wixii markii hore meesha ka jira.
Yes. Waa sax, aad iyo aad, haa, soo jiidasho zaaid zaaid ay leeyihiin.
Yes, taasoo kale waxaa la yidhahdaa auraday kaga duwan yihiin baa la yidhahdaa dadka oo Yeah, laakiin quruxda kale, yeah, maybe, yeah.
Ay dadka kale kaga duwan yihiin. Wala mostly saas waa, mostly dadka ugu qurquruxsan ay ku jiraan hadda dad ahaan markii la fiiriyo. Waa research badan
Oh, laakiin aniga inta kale dee waxa weeye dhiiggan ahaan dadka ugu badan ee halista ugu jira, for example oo kale, suicidalka, depressionka, PTSD-gan ku dhaca, muxuu ahay, marka xaalad qofka ku timaado waa iyaga.
Yes, 100%. Sababta ani careless ah, way adagta inuu depression igu dhaco, laakiin qofka pluska inta qof ee mataqaana xiriirna dhex maray, asxaab aan noqonay, saaxiibo aan noqonay, yani guur, everything, waa dad wada depression bay wada ahaayeen dhammaantood.
No.
Waa waxa aan la yaabay, sababta hal wax, hal qodob baa waxaa laga fakaraa 120 cisho, mataqaana halkan qodob muxuu sidaa iigu heystaa? Yacni waa depressionka ugu badan, xanuunka ugu badan dadka uu ku dhaco waa mataqaana inuu qofka sokor ku dhacdo fudud, inuu qofka kar ku dhaco fudud, wax walba u fudud. Sababtan waxaa waa careless ma aha, no.
Stress noqdo, dadku inta badan waxay isweydiiyaan, qofka wuxuu kugu odhanayaa hurdadaydu ma wacna, maqaarkaygu ma fiicna, for example oo kale, dad dhexgalkayga iyo xaalad wax walbo ku saabsan qofka bini aadanka maskaxdu ka bilaabma.
Yes, si fiican.
Haddii qofka maskaxdiisa saameyni ku jirto, ama ha noqoto inuu stressed yahay, ama ha noqoto inuu insomniac yahay oo habeenkii aanu seexanaynin, meel walbo jirkaaga ka mida way ka muuqanaysaa.
Waa sax.
Dhalaalka xataa qofku isagoo creamska ugu qaalisan marsanaya ayuu wax kugu odhanaya niyo haddana jirkiibaayo, okay, ma seexatabaad ku odhanaysaa, may, okay, there you go.
May, haa, waa run.
Ya, marka dadkaasina way uga sii nugul yihiin, way uga sii nugul because ayaga wax kasta waxay rabaan inay perfect noqdaan, oo taasina waa impossible.
Waa runtaa, impossible waa. Wax walba perfect ma noqon karaan.
Wax perfect wax kasta
Wax walba meeshay tabartaada intay la eg tahay lama dhaafin karo. It's really hard.
No, lama dhaafin karo, ha, lama dhaafin karo.
Marka doctor yaaqe,
Uu ka
it was nice.
Aragtaa, beentaa ma ahan. Maanta waqti fiican aan wada qaadanaya, Khaditore, Ilaahay ha ku xafido.
Aad iyo aad, we need more of this.
Yeah, exactly.
Insha Allah.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Shaqada aad dadka u wadana mataqaanaa halkaa ka sii wad. Khayr badan iyo farxad badan aan ku rajeynaa. Aniga xitaa isaga sii baxaa lifeka, sababta meesha businesskan joogaa dadaa soo galgaleen. Aan ka xishoona caadi marka hore aan
Aad baan kuu salaamaya, Dayaxa walaal, adiga iyo asxaabtana aad baan u wada salaamaya. Maalin wanaagsan.
Haye, wanaagsan waa Khaditore, thank you very much.
Haye. Maalin wanaagsan.
Hi, Esther, thank you.
Ilaahay khayr ha kuugu dhamaystira walaal, kuu soo ducaynaya.
Haya boy.
Amin, amin, Ilaahay u dhamaystiro. Hey, pick me. Haye, waa fiicantaa mooho. Horta ugu malayn mas waa dhashay.
Balaagaa qaaday xisaaba friendskuna bo.
Ay, baloo garan. Maya, talooyinka gabadha uur kale iyo waxaas daarta dhakhtarka waa weydiin kartaa. Cunooyinka la cuni kara iyo daawooyinka la qaadan karo.
Imise waxa uu odhan karaya baa jirtay, asagaa ugu talagalay hadduu qufac kugu dhaco, haddii hargab kugu dhaco, haddii dhabar xanuun kugu dhaco, muxuu wax badan buu odhan karaya.
Hadda maya, doctore, gabadha baaqa aniga.
Sheekadii meesha u dambeysa kusoo qabtay. Allah.
Problemka meesha ugu horeysa ogaa moogtahay aniga xaaladda isla markii moogtahay gabdhaha hooyada uurka leh waa ogtahay mooho. Qaaraa waxaa waaye cunto qaldan ay iska cunayaan, qaar daawo qaldan, qaar markay wax ka qaldoomaan adeer baan kaniinaya cabayaan intay xanaaqdo. Marka wixii u waxaa is dhahay ditoorka mataqaanaa haddee problem oo aragto oo u sheegto maad.
Ay.
Anigaa naxay lambar.
Alla dhintay.
Walaa ditoor saas ah. Aniga dhalacdeeyaa mafahat, ilaahay amarkiis wixii igu dhex jiro waa laga arkaa mafahat automatically.
Horta ma dhasho kulaa adi.
Maya, ma dhasho horta.
Maya, weli waa hadda wax yar ay haray isbuuc camal adiga.
Ma ogi. I don't know. Istaray waalin adile og.
Ah, third trimester haddaad soo gaadhay waa iska dhan tahay.
Ha, wax yar ay haray.
Ilaahay khayr ha kugu dhameeyo walaal.
Meeqa bilaa soo gaartay?
9 buu.
9 waa taagan tahay, 9 waa TikTok wey imika waa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, afar indhood, afar indhood oo nabad ah ay dhihi jireen Soomaalida.
Haa.
Inaad dayax u bixisid waa wiilka hadduu Ilaahay wiil ku siiyo.
Waa jeclaa wallahi. Adoona kuu sheegina rabay inaa u bixiyo, laakiin gabar waay.
Uu, wallaahi de gabar gabar gabar. Maxaa u bixin doontaa talo magacaa u qorsheysa?
Ah, Bilan.
Bilyana idhahere idhagayso. Okay, Bilan, Bilan, Bilan. Qof ma ku saminaysaa mise?
Haa.
Ani magacyada gabdhaha aan jecla waxaa ka mid ah Cayni, Cayuuni, Yusra, Hodan, Ladan, something like that. Adiga Isra. Ha, magacyooyinka nooc noocaas aan jeclaa.
Caynka niyo inaad taageertimo caynka anigaa laba ka hayee.
Sababta fiiri, haddii Ilaahay wiili gabar kale siiya, aniga qorshaha magacayga wuuba sii diyaarsanaa. Waxaan u kala bixi rabay Cayni iyo Cadnaan. Imagine. Because of wiilkayga yariiska iga saqiiray oo Xanad waa la dhihi jiray, gabadheeda curadda waxaa leeyahay Hodan. Haddii gabar kalenta ah helo waxaan u bixin lahaa Cayni, haddii wiil kale Ilaahay siina waxaan u bixin lahaa Cadnaan. Waaba sii qorsheynaba, laakiin ma qorneen.
Waa dhib malaha.
Ah, alxamdulilah. Marka that's so beautiful names. I love it.
Cayni iyo Cadnaan, beautiful.
Cayni iyo Cadnaan ama Cayuuni iyo Cadnaan.
Waxaan hayaa Cafiifa iyo Casiisa.
Wow. Waraa waaba quruxa, bismillah, Casiisi iyo magacyada cacda ah zaa'id u qurux badan yihiin. Maasha Allah tabaarak.
Haa, isku beegan yihiin.
Cacdaas ka wada saf all of them haddii oo Ilaahay caruur kale ku siiyo.
Haa, iminka Caaliye iyo baa ii bannaan mogta boosaska.
Ha. Adiga waxaa ka arkaa gabdhaha jecesha ani camalaa tahay, ani camalaa tahay, fahat aniga I love gabdhaha aad u jeclahay.
Aniga Five straight girls, I don't mind. Waan jeclahay.
Maasha Allah, aniga xitaa saasa ani gabdhaha aad u jeclahay.
Yeah.
Gabadha naxariis.
Haddaan ka tagno tan annaga, maxaa wixii dambe iyo maxaa.